Dadka ku dhaqan magaalada Looyacaddo ilaa inta u dhaxaysa tuulada Gaarisa ayaa waxa ay saaka ku soo waabariiseen iyadoo gebi ahaanba ay khadka ka maqan tahay shirkadda Telesom, islamarkaasina waxay dadku ku wada xiriirayeen shirkadda Somtel, iyagoona safaf dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaarka Somtesha, islamarkaasina ay ugu wada xiriiraan, kadib markii ay khadka ka baxday shirkadda Telesom ilaa inta u dhexaysa magaalada Lowyacaddo iyo tuulada Gaarisa, sidaa ay sheegeen, kadib markii ay dhacday birta dheer ee Telesomta ee ku xidhan tuulada Gaarisa oo iyadu isku xidhaysay degmooyinka hoosyimaada gobolka Salal, Gaarisa, Ceelgaal, Ashacaddo, Saylac, Lowyacaddo. Inta ku dhaqan degmooyinkaasi aan soo sheegnay ayaa iyagu waxa ay gebi ahaanba saaka ku xidhiirayeen shirkadda Somtel, islamarkaasina ay safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka Somtesha, balse waxa ay u xayirnaayeen adeegga saadka ah oo ay dad badan ugu jirtay lacago fara badan.
Saaka waxa weeyaan wax naga go'ay khadkii Telesomta. Waxa ka dhacay baa la yidhi anteenkii dheeraba xalay dabayshi ridoo Gaarisa ka dhacay, wuxuu isku xukumayay xeebtaas oo dhan. Marka waxa weeyaan anteenlaan awgeed waana rakaablaan baxayna dee. Waxa wax kula xidhi jirnay awal waxay Telesom tahay Jabuuti, rakaabka noo soo dira, intaan soo diray wixii la odhan jiray saas ahayd. Markaa waxa dhacay mar hadday taasi dhacdayna waana rakaablaan baxayna. Nambarkan qaatay ciddaa cid ma garanayo maantay kowa.
Ya dee taa kana isticmaalaynaa, ta kale waa xadkii way ka baxday. Dadkana u sheeganay tani shaqaynaysaa dee. Waayahay, shirkad Somtel baan u shaqaynaynaa.
Waxaan soo doonay inaan simikaadhada iibsano. Shirkadii kale ayaa birtii ka dhacday, marka maanta ma shaqaynayso.
Maxaa tiri?
Maanta shirkadii Somtel baa ayaa shirkadii Telesom baa maanta meesha ka baxday. Marka waxaan guranay simikaadhadii Somtel. Marka waxaan diyaar u nahay simikaadhadan cusub inaanu qaadano, weliba gaar ahaan lambaradeedii hore Telesomtel.
Maanta ay waxaa ku waabarisanay shirkaddii Telesom oo run ahaantii khadkii warisgaadhsiinta hawada ka baxay, taasoo dadkii aad iyo aad runaantii ay xaggii shaqada iyo dhinac kastaba runaantii ay khadkii isla wada xidhmay xaggaasi. Laakiin waxaa fursad ka heshay shirkaddii Somtel oo kaararkeygii aad loo guranayay, iyadoo lambarkii Telesom uun xagga dambe laga dhigay 65. Xaggaasna iyada suuqa uga furmay, laakiin ilaa hadda waxaan malaynaa inay khadku caadi noqon doono insha Allah. Dhammaan wada salaamay shacbina reer Somaliland.
Markaa waxay ku maanta waxaa la odhan karaa gobolkani Selel intooda badan waxaa muuqatay in xarunta Somtel ay ku leedahay magaalada Looyacdo iyo, magaranaysaa, degmooyinka hoos yimaada degmadan Seylac inay sasaf ay buuxdhaafiyeen dadka qaadanaya kaarka Somtel. Ka waran fursaddaas, sideed u aragtaa?
Qasabba ku noqoto, waayo dadka waxay ku wada xidhiidhayaan shirkadda Telesom baa ahayd oo aad macaamiisha ay ku xidhnayd. Waxay noqotay markaa in hadday warisgaarsiintii mar ay xidhantay, muxuu ahaa, Telesom, inay dadku soo qaataan kaarasha Somtesha si ay dagu wada xidhiidhaan, iyadoo muxuu ahaa Somtel dhan bedeshay programkaygii hore oo lambarkii muxuu ahaa Telesom un laga dhigayo 65, xaggii 63-ka ahaa muxuu ahaa hore un 065 laga dhigayo. Suuq xaameyn xagga horta maanta waxaa uga furmay.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada.